Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo haddana kulamo kalo waaweyn oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, si gaara arrinta Galmudug ayaa lagu wadaa inay maanta war ka soo saaraan golaha samatabixinta Muqdisho. Arrinta mudaharaadka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka soo saaraan markaasi warar hordhaca, iyadoo xoguhu ay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya il gaara ku hayso markaasi siyaasiyiinta mucaaradka, amniga Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo sidoo kale awoodaha la isku adeegsanayo ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo lagu tilmaami karo imtixaan culus? Hirgelinta qorshihiisa doorasho qof iyo coda ayaa la sheegay inay si weyn ugu xiran tahay sida loogu guuleysan karo arrinta Galmudug. Arrinta Galmudug hadday fashilantana, waxaa suurtagala in madaxweynaha Soomaaliya uu qaato go-aan ka duwan kii hore oo ku saabsanaa doorasho qof iyo cod. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa u muuqanaya iminka inay garbihiisa buuxiyeen rag culus oo xilal ka ahay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo ay socdaan abaabul siyaasadeed. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexee Lafta Garan ee Qoorqoor marka la eego siyaasadda Galmudug iyo siyaasadda Koonfur Galbeed iyo ragga ku jira xukuumadda xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee u helinaya Qoorqoor iyo kuwii ka heliyay Lafta Gareen? Faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse oo si ba-an u weeraray mucaaradka golaha mustaqbalka kuna tilmaamay dulaaliin, iyadoo sidoo kale madaxweyne Xasan uu horay u weeraray maalintii shalay ciidda siyaasiyiinta mucaaradka ah. Makarafoonka ayaa markaa la isku adeegsanaya. Xamse Barre ayaana gasha seefta kala baxay, fariintiisana wareegaya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Tabinta muuqaalkan ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya Muqdisho ayaa markaan ku jira kulamo siyaasadeed oo aada u culus marka la eego marxaladda lagu jiray sidoo kale xilliga ku soo aadeen iyo qodobada laga hadlayaba. Saddex qodob ayay maanta xogtu sheegaysaa inay soo bandhigi doonaan. Midda koowaad waa arrinta Galmudug oo markaan u muuqata inay la falgeli doonaan qorshaha markaasi Qoorqoor kuna taageeri doonaan mowqifkiisa, iyadoo lagu wada qaarkood dhowaan inay ka degaan Dhuusamareeb, inkastoo xogtu sheegaysa in garoonka Aadan Cadde amar la duldhigay inaan hubna laga qaadi karin ku jeeda Galmudug, siyaasiyiintuna aysan ka bixi karin, weliba kuwa reer Galmudug, qorshuhuna uu yahay in lagu celiyo markaasi garoonka Muqdisho, taasoo muujinaysa culays kaloo weyn marka la eego xogta rasmiga ah. Qodobka labaad ee mucaaradku ka hadlayaanna waa marxaladda mudaharaadka qorshahoodu yahay markaan si ka duwan sidii hore in loo qabto, iyadoo laysku darayo ciidan iyo shacab mudaharaaday sidii dhowaan dhacdayba. Qodobka saddexaadna waa arrimaha guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale fariintii ka timid madaxweyne Xasan iyo midii ka timid Xamse inay ka jawaabaan. Shirka ayaa la sheegay inuu ka dhacaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa samaysay ciidan ballaaran oo Muqdisho la soo geliyey, sidan wararkeena hore ku taminaba, taasoo muujinaysa diyaargarowga dhinaca sugidda amniga caasimadda, la falgalka siyaasiyiinta iyo sidoo kale in la joojiyo isku socodka dhanka mucaaradka ah inay yihiin qodobo waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan dhowr tallaabo marka la eego xogta rasmiga ah. Taasi waa marka warbixin ku saabsan qorshaha mucaaradka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya marxalad culus haddii la hirgeliyo, waa haddii hirgelinta qorshihiisa siyaasadaba doorashada ee la dhaqangeliyana waxay noqon doontaa caqabad weyn. Haddii arrinta Galmudug lagu fashilmana, waxay sidoo kale noqon doontaa, sidaan xogta ku hayno, culays kaloo siyaasadeed oo la dhihi karo waa qodob kaloo halistiisa leh. Ee xogaha la helaya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh uu si cad u taageerayo musharaxiisa dowladda dhexe Soomaaliya matalaya doorashada Galmudug inaan laga gorgortamin guud ahaanba. Arrintan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ku doonayso inay saameyn xoogan ku yeelato hanaanka doorashada Galmudug. Haddii Galmudug lagu fashilmana, waxaa lagu fashilmi doonaa arrinta federaalka, doorasho qof iyo coda iyo joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana saddex qodob oo halistooda leh. Inkastoo Mahad Salaad muddo dheer waa saaxiib aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, haddana tegisii dhawaanay Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale loolanka Mahad Salaad ayaa loo arkaa caqabad weyn In madaxweynaha Soomaaliya uu luminayo saaxiibadii ugu muddada dheeraa la joogay ee Galmudug, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay soo afjaraan rajadiisii siyaasadda ee Galmudug. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay inuu si weyn u doonayo kursiga madaxweynaha Galmudug Mahad Salaad xilligan. Warar kale helaya ayaa markaasi xaqiijinaya Mahad Salaad inuu tilmaamay inuu doonayo isaga in loo asee musharaxa JSP, haddiiba JSP laga xulayo cidda noqonaysa hoggaanka Galmudug. Haddii taasi la waayey isa suurto gelin, Mahad wuxuu markaasi rumaysan yahay in la qabto doorasho xora, xalaala, qof iyo codna markaasi loo lagu xitaa qabto, laakiin ay u tartamaan dhammaan siyaasiyiinta Galmudug, JSP na laga saaro musharaxiid inuu tartamaba. Laakiin haddii Liibaan Shuluq kursiga doonayana, inuu si iskiisa ugu tartamo isagoon ka socon JSP. Sidoo kale ilaah waxay xaqiijiyeen in Mahad Salaad uu ka digay haddii xaaladda Galmudug ay markaasi loo wajaho qaab military ama cadaadis siyaasadeed, intaas beddelkeeda uu ku taliyey in xal waara lagu raadiyo wadahadal iyo is-afgarad, isaguna uusan hogaami doonin dagaal ku wajahan Galmudug, difaaci doonana Galmudug. Aragtiyahaasi ayaa ku soo aaday xilli ay sii kordhayaan cabashooyinka markaasi laga muujinayo faragelin la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso dhabbihii ma loo maro Lafta Gareen in loo maro markaasi Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda talada Galmudug jooga ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan uu samaynayo, taasoo laga dareemayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo markaasi lagu daabulay deegaanadaas, taasoo sare u qaada walaaca laga qabo in xiisadda siyaasadeed isku beddesho iska horimaad amni. Inkastoo xaaladda Dhuusamareeb ay degan tahay, haddana diyaargarowga ayaa aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaa xogtu sheegaysaa, yani waxaa la isweydiinaya sababta ku kalafaysa in saaxiibadii ku dhowaad 20-ka sano la joogay uu ka dooranayo ganacsade, taasoo ah su-aasha ugu xoogan ee wax layska weydiinayo marka laga arrimaha Galmudug. Taasi waa qodob. Qodobka kale, muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka la eego Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Sidoo kale muxuu yahay farqiga u dhexeeya Lafta Garan iyo Qoorqoor? Sidoo kale muxuu yahay farqiga u dhexeeya siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee markaasi ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee duulaanka hogaaminayay iyo kuwa ka soo jeeda Galmudug ee xabadka u garaacanaya Qoorqoor, weliba saaxiibadii ugu dhawa madaxweyne Xasan? Waa su-aal maanka iyo maskaxda ka guuxaysa qofka arrimahan indhaha ku haya. Haddaba Koonfur Galbeed aynu eegno. Dagaalkii Baydhabo lagu qaaday waxaa hogaaminayay wasiirre ku jira xukuumadda, guddoomiyihii baarlamaanka iyo sidoo kale xitaa dhinacyadii ugu muhiimsanaa oo la dhihi karay Cabdicasiis ayay la joogeen, sida Wasiir Jaamac, Mukhtaar Robow, Xasan Eelay, Xuseen Sheekh Maxamuud, Elyaal Cali Xasan, Aadan Madoobe. Dhammaantood waa xubnaha ugu sarreeya beelaha Digil iyo Mirifle ee xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Ku dar Jibriil oo kusimo laga dhigay iyo Cabdisalaam Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxay ka midaysnaan bixitaanka Lafta Gareen, waxayna ka wada shaqeeyeen in awood ciidan loo adeegsada Cabdicasiis. Inkastoo bilowgii Cabdicasiis isagu ku dhawaaqa go'aamo lagu sheegay in duulaanka ay soo dedejiyeen oo ku saabsan inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, inuu cirka xiray, dhulka xiray, doorasho deg degana uu qabtay, taasoo sababtay in saacada gudahood lagu duulo. Laakiin intii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa ama dalka Sacuudiga cumro uu u jiray ayaa la go'aamiyey duulaankaba, taasoo la sheegay fariintii Lafta Gareen inay ka horeyso guud ahaanba, iyadoo loo diiday xitaa inuu kasoo dego garoonka Shaati Gaduud. Taasi marka waa farqi weyn marka la eego. Lafta Gareen ma haysan saaxiib dhaba oo xabadka u garaaco kara oo ku jira xukuumadda ama dowladda ku jiray, taasoo muujinaysay 8-dii sano ee uu joogo Koonfur Galbeed inuusan samaysan saaxiib dhab. Xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya inay ahaayeen xubno markaasi isaga ka soo horjeeda, intii xukunka joogana uusan la gelin heshiis dhab. Ragga la jooga Lafta Gare waxay ahaan rag kaliya la dhihi karo waxay mucaarad ku ahayn dowladda, sida Maxamed Mursal, Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdi Nuur. Waa saddex nin oo xildhibaano ah. Mid waa guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, labada kalena waxay ahaan xildhibaano markaasi muddo dheer ahaa baarlamaanka ku jiray. Taasi waxay kuu muujinaysaa inaysan waxba u goyn Lafta Gareen joogitaankooduna jidka uu maray mareen iyaguna. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa Lafta Garan inuusan helin taageero dhaba oo siyaasiyiinta Digil iyo Miliflaa ee xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Ma jirin hal siyaasi oo xil ka haya dowladda dhexe Soomaaliya marka laga soo tago xubno wasiir ku-xigeenna oo dhallinyaro ah oo iscasilay, laakiin ugu dambeyn la saftay dowladda Soomaaliya.
Kana soo muuqda doorashadii Baydhabo. Galmudug aan eegna marka. Galmudug marka la eego ragga ka soo jeeda Galmudugga xilalka, inkastoo ay ku kala jaban yihiin sida Wasiir Fiqi, Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xubnaha kale Mahad Salaad uu qeybta ka yahay ee dowladda ku jira, inkastoo ay ku kala jaban yihiin oo qaarkoodna Liibaan ay jiraan, qaarkoodna Qoorqoor ay jiraan, haddana ma jirto midnimo joogitaanka Qoorqoor looga shaqaynaya in meesha laga saaro. Taasi waxay kuu muujinaysaa marka farqiga u dhexeeya Qoorqoor, inkastoo la leeyahay isagu waa nin saaxiibo badan oo wuxuu sameeyey saaxiibo, sidoo kale Qoorqoor siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba uma diidan Galmudug inay tagaan Dhuusamareeb. Sidoo kale haddii hadda duulaan la qaadayana, sidan xogta ku hayna, Mahad Salaad oo ugu dhowaa, yacni ragga culusna ka mida, ayaaba hadda horboodaya in la diido qorshaha. Sidoo kale xubno kaloo ku jira xukuumad ayaa iyaguna qayb ka ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa inaysan u fududaan sidii Baydhabo loogu duulay sida loogu duulayo markaasi Dhuusamareeb. Haddii dagaalkii Baydhabo hogaaminaya wasiiradana, hadda waxaa muuqanaya wasiir ku dhiiranaya Galmudug dagaalkiis inuu hogaamiyo inuusan jiri karin marka loo eego xubnaha Xasan la jooga xilalka ka haya dowladda. Waana farqi kooban oo u dhexeeya markaasi ee labada shaksi, Qoorqoor ee markaasi Lafta Gareen iyo xubnaha ka soo jeeda beelaha Habargidir iyo Digil iyo Mirifle ee ku jira xukuumadda. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegna marka. Intaan eegin warka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wararka hordhaca hadda soo baxaya ayaa muujinaya isbedelo kala duwan oo dhici doona saacadahana soo aada, kuwaasoo muujinaysa in jihada Galmudug ay yeelan doonto weji cusub. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in wejigan cusub lagu qiimey doono tallaabooyinka la qaaday iyo kuwa la qaadayaba. Waa hagaag. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna sugnaa maalmahan Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa ku dhawaaqay ciddii ciidamo geysa aba abaabul dagaal iyo xoog in lagula wareego Galmudug ka bilowda ayuu ku sheegay inay qaadaysa mas-uuliyaddeed, dagaalna uu ka xigo haddii duulaan lagu soo qaado Galmudug. Waraysi uu sii dhowaan warbaahinta saacada ka hor, isagoo ku hanjabay in go-aankiisa uu yahay mid dhaba, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Dhanka kale, warka ku saabsan wadahadallada Villa Soomaaliya, Xamse Barre iyo Mahad Salaad ayaa la sheegay inay markaan ku adkaysanayaan mowqifkooda kulan gaara oo iyaga dhex maray, iyadoo hadda la leeyahay waxaa la soo gebagabay kulanka socday, inkastoo faahfaahin weli aan markaasi ka soo bixin, laakiin muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa qodobka ka soo baxa markaasi ee wadahadalka ka socda Villa Soomaaliya ee Xamse Barre, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Qodobkeena ugu dambaynu eegno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si ba'an u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo markaasi ku sheegay dulaaliin la soo kireystay inay yihiin. Aan eegno.
Wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u banaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay. Shacabka xaakimee ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonano. Haddii shacabka ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ila lilah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayay oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinayo lahaa: ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa ba lahaa.
Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo. Dhaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Midaas ha kusoo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka si marka looga kaco. Waaba ka kacaynaa ee shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiyo furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn, soo maaha? Haddaydaan tala hayn, annagaa tala haynee tala raac noqdo, kaalay noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar unahay inay xisbigeena noqdaan, intay kasoo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbinaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana kusoo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah, hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihiin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qeyb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho ushaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan ogolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan ogolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibo la yihiin. Dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya, waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarshaye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo Oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafno inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladihii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo, ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaagale doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinkaydu kuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationku ma fiicna, dadkao dhan ma wada ah dabcan. Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationku ma fiicna, dadkao dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaara oo aada u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa, laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horay u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyad laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hogaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hogaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggee aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen, Addis Ababa wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan markaa isagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilahay amarkiisa. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato wadaniyad xumo iyo camiilnimo. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo uga duceeyo. Waxaa la joogaa maalin fadli badan eh, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya in Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaa sidaas ma sameeyo.
Laakiin siyaasiga Soomaaliga waa sidaas. Ma afka ma rabo inaan ku ballaariyo on dhaho dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inaynu dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay ba, ma aha. Kursigan buusan fadhin. Kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeye waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Asagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyey. Ba asagana cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxa weeye oo siyaasiga Soomaaliyeed hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaameye, oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa kasii fiican, kanaana kasii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, mogtahay, Xasan Sheekh iyo laqabwaa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhamaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedela lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley mase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga dabagalo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warran? Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay. Wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garanayne, haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynayna, ku shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay ha inaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana usoo celiyo.
Waa Xamse Barre oo kabaha la dulmaray siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, weerar ba'ana ku qaaday. Waxaan filayaa waad fahanteen muuqaalkiisa, doodiisa miiska saaran iyo dagaalkiisa ee uu ku sheegay dulaaliin inay yihiin ragga cadowgana u gacan galeen. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo deg deg ayaa jira. Wararku waa isdaba joog, muuqaaladu waa xasaasi, xaaladda dalkuna waa allow sahal amuuraha, qibladu alla jeexa uunbaa la aadi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.